Keenayaa ciidan xera 54aad baa la sameynayaa iyo meeshan baa wax la keenayaa iyo halkan baa laga dagaalamayaa iyo waa mataqaanaa buur isku qoris weeyaan. Wax 54aad la yidhaahdo iyo wax meel kasta la sameeya la yidhahdo ma jiraan. Sababtan waa idiin sheegayaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inaad niyadda dhisanayso. Xero ciidan oo laga sameeyo Soolbari, yacni Hargeysa dhibaato kuma ahane, Garoway dhibaato ku tahay. 54aadan iyo waxaan laga sheekaynayo, Xasan Sheekh Hargeysa uma socda, halku u socda waa Garowe wey. Horta taa ogaada. Xigtana waxaa ogaataan Xasan Sheekh isagoon Deni ka takhalusin, yacni sooma aadayo Og, sooma aadayo isagoon Deni ka takhalusin oo systemkan Deni iyo Puntland iyo isagoon ka takhalusin Somaliland ma soo aadayo, leannu kaarta kastoo ciidan oo la jeediya oo la dhigaa suurtagal ma noqonayso ilaa la hayo logistic hub iyo saadku meelo maro ilaa la helo mooyaane. Suuragal ma noqonayso maaragta in kaartadaas ay suura gasho. Laakiin mar kasta dowladda iyo systemka Somaliland mar kasta ha ogaadaan, haddii cadowgaagu uu ku hanjabo uu hanjabaad uu kuu soo mariyo, xitaa hadduu iska ciyaarayo, adigu waa inaad u qaadataa inay dhab tahay, 100% inay dhab tahay. Yani taas waa inaad u qaadataa, waana inaad isku diyaarisaa waxaan uu sheegayo in berrita uu soo galayo isku diyaar.
Oo kaa qaadnay waa ku salaam.
My back adigu gey. Kan gey. Ha.
Waa Maxamed Muud galde. Uu mashquulay. In Soomaali adaa ku xigay maad ku yara soco. Maxamed sug, Maxamed Muud gal.
Hey.
War Khadarow, in yar waxbaan gacanta ku hayaa, waan idila hadlaya. Milton usii dhiib baanba Maxamed, waa caadi.
Maya, Maxamed Xasan baa Milton baa kasoo horreeyay Maxamed Xasan. Maasha Allah, maasha Allah, ma hadlaysaa? Maasha Allah waa kasoo horreysay. Milton waxaa kasoo horreeyay Cali Global. Cali Global ma joogta?
Ayaa dadka sii ama mashquul baan ahay.
Cali Global ma joogtaa?
Haddaad rabtaan kursiga waan idiin banaynaya, haddaad rabtaan, haddaa u baahataan aniga hoos ii dejiya, hoos baan iska dhegaysanaya.
Cali Global waa mashquul. Milton adunbaa imika firaaqaa soo bax.
Haa, war dee wax badani ma jiraan. Xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkeen, sida diinta Islaamku ina farayso dee dadka muslimiintii waa wada walaal kowlaha. Marka waxa qura u hadhay waxa weeyaan isagii Cali Dheere oo midooba, Turkiguna uu taageero, qiilkii Turkiga lagu raadinayeyna dee uu halkaa noqdo, because NATO ama xulafada NATO waad ogtihiin ciidamuu ku leeyahay. Siyaasadda hadda socotana haddaad wararka la socotaan, Canada iyo dalal badan oo reer galbeed oo Europeani waa kuwii ku gacan saydhay Trump dagaalka Iiraan. Sababta wax kale ma hayna oo shidaalka qaaliyoobaya iyo in gacanka Xumus la ilaaliyo uu yahay sensitive. Iiraan in shidaalkeeda ay iib geysatana ay dan u tahay maslaxad adduunka. Sidaa darteed heshiiskii de waa la kala duugtay, waad ogtiin. Wallahi waa fact. Maxaa markaa ujeedadu tahay? Horta marka hore cidda is haysataa waa China iyo Maraykan, oo waxa loo jeeday oo la daandaansanayay Chineska inaanay waxba meesha u mari karin. Alright, Iiraan waxay doonaysay inaan lagu soo faragelin shiicadeeda iyo 12-keeda imaam iyo barigaa dhexe, inay fartay doonto ku walaaqdo, oo halkii gabadhii reer koonfurka ahayd. Nin walba dan buu leeyahy. Wax diin la yidhaha ma shaqayso siyaasadda. Saaxiibka shiish kabaab iyo istaanbuuleyso waxay doonaysaa inay dadka ka caqli badato.
NATO way baaba'aysaa, waana loo dhaarsanya. Yaa u dhaarsan? Jarmalka idinkii ogaa halkay kala mareen, maryo dhiiglun bay kala furan gaadheen. Sweden oo uu ku baabaababa NATO nacam inuu xubin ka yahay. Denmark waxa wixii dacaanaha sameynayay sheekadii masaajid laga
Muuminoo soo galday gaska soo galaan kusoo qabtay odayga kore.
Waa u dhaarsan yihiin in gacan la saaro. Isna sayruukhi yar ayuu la dhuudhuumanayay, waa ka samaystee ku dhawaaqay dee sayruukh yaroo caantiina waa ka Xamarna keenaya. War waa bahal yaroo maalayacniyo Bakistan baa xitaa haysato 78-kii weeyaan ikhtiraaciisu. Marka wuxuu la yar jijidiidsaday nimanka Chiniiska iyo wax. Marka cu maxay baa la ydhaa anyway. Marka horta filimku waa ka. Marka wuxuu odhanayaa cismaaniyaddii baan ku ilaalinayaa cumaamadaha iyo walaalaha muslimiinta ee islaaxiyiinta ah, ikhlaasiyiinta. Laakiin yaa soo duulaya ama dee dagaalka loo diyaargaroobaya? Waxa weeyaan Ictisaam walaalo guryaha xitaa inoo dhex fadhida. Waxba ma aha dowlado iyo wax. Wallaahi Masar un daawada eeg. Marka waa Cali Xaaji Cali walaalkeen iyo dee waxaa midoobaya odaygii adeerkeenu ahaa Aadan Sunne iyo Xasan Doble ilaa iyo markaasi hore jihaad ku dhawaaqayaan. Dee waa taqaanaa halkan kalan iyo ninkii Benjamin oo sheekooyinkaaba uu xaraaroodaaba watan faro laga qaadna weeya, waa naga joogta lahay wuu ka helaaba dhag waaba halkuu doonayeyba dee ilan Xamar waa inaan garaaca buu yidhi. Maha goormuu yidhi? Waxa weeyaan 9 bilood ka hor. Ma u ictiraafay Somaliland maalinta? Wallaahi way duubanta. Ha waaba hoyga iyo hogaga jiirka iyo argagixisadu ku xaroortay buu yidhi. Ha marka Benyaminna halkan unbaa loo jeedinaya, Iiraan lagu ilowsiinaya. Waxyaalaha cajiibka, Xuutiyiintii ayaa waxay ku leeyihiin oo Masaaridii ka qoslay, Cali ibnu Abuzaabideyn oo abtirsiintooda gala iyo Sheekh Isxaaqna abtirsiintiisu galaa bay ku leeyihiinoo de halka Iiraan haddii la heshiiyena iyagana Iiraan bay la shaqaynayeen. Horta nimanku shiicana maahe, waa manhaj dee Xuutigu oo waa qabiil Zaydi la yidhaa oo Cali Cabdalla Saalax xitaa ka dhasho, waa nimankii dilayba. Wallaahi waa qabiilka, waa isku qabiil. Marka nimankaasina iyagiina halkaasay istaageen. Waxba isku muuqmuuqda oo been maaha, waa la eegi karaa, aniga ay rumaysan, laakiin eeg nimankaasi iyagaa sheegay de inay isku abtirsan yihiin Isaaq. Waan eegay anugu, waa runtood. Cali ibnu Abuzaa'ideyn ibnu Xuseenka waa iska soo galnaa, laakiin de magacu wuu kulmi karaa kaasunba, I don't know, Ilaahay baa og. Maya qolaa tirida way inaga hor yimaadeen maaha nimankiina waxay yidhaahdeenba dadkan isku qabiil baan nahay. Marka I don't know qolooyinkii lahaa Xuuti baa garaacaya Somaliland. Xuutidiina dee fili maayo dee tolku halkii de Iiraanna waa tan la heshiiyeyba. Marka Iiraanna dan bay leedahay, nin walba dan buu leeyahay. Somalilandna ictiraaf bay lahayd. Dee xulufadii Badda Casna Israa'iil baa hogaaminayso. Israa'iil waxay doonaysaa xulufada Badda Cas inay hogaamiso, dalal badan oo islaamana ay xulufo ka dhigato oo la noolaada, ansixiyana isbedelkan adduunku isbedelayo iyo caasimadda la doonayo in caalamka looga taliyo ee Qudus. Hadde waxaad garateen soo maaha? Dee inaguna maynaan siin, gacanteennana kumay jirin. Dee 93-kiiba Yaasir Carafaad u saxeexay soo maaha, saddex qaybood loo qaybiyey soo maaha, Oslo Accord. Marka dee arrimuhu halkaasay marayaan. Walaalkeenna wasaa aan idin sheego, waa inta u hadhay. Markan dagaalkan uu leeyahay ha lagu eego, waa dagaalka de in badanna la saadaalin jiray ee ay ka midaysan yihiin Sheekh Aadankii Laascaanood fadhiyey, Sheekh Umal, kuwo inaga Hargeysa jooga oo dhuumanaya, qaarkoodna daawa taqaanaan cid walba leh, iyo Sheekh Cali Dheere. Wallahi inaanan been sheegayn, cid kale ma jirto, iyo Turkiga oo saruukiisa yar iyo danankeena Benjamino de mashruuciisii loo furaba wagagac weeyaan. Intaasi waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan. Ninka intaa shaki kaga jirowna habeen maa jir. Ha wallahi inaanan been sheegayn oo bilahi.
War Miltonow, Miltonow, ma maqlaysaa?
Xulufo kale
Salaamaya dhammaantiin, Miltonow.
Waxa weeyaan
Waxaad ku dartaa maqaayadayda berigii hore, maqaayadayda dariskeena maxay naga rabtaa?
Ciidanka fasax caliyo, fasax ciidanka ya.
Ma maqlaysaa, Miltonow?
Haynar ii waran caabi, waa ku salaamaya.
Waa ku salaamayaana. Maqaayadayda dariskeena galbeedku maxay naga rabtaa? Ina dawaara maxay naga rabaa? Waa markii labaad waxaan soo qorqoray.
Ina dawaare waa kee?
Dee oo kan dee odaga maxaa la ilmaadeerka yihiin, maxaa la odaga dee Jabuuti.
Ha, eedo baryahan wallaahi eedo waa tii Dhulbaantana wasiir bay siisay. Maxba leeyihin Dambe Xuutiyiintii baa yidhi Isaaqa isku abtirsiin baa nahayba. Malaa waa halkaasu Cali ibnu Abuzaabideynka ibnu Xuseenkii baa nimankii ay iskugu yimaadeen. Waaba sheeka anu waan shakiyo nimanka horta been ma sheegaan.
Oo marka Waxaad leedahay arrinku halkaasuu ka soo xumaaday.
Haa, baryahan dee waa la jeclaado oo waxay bay yidhahdeenba annagu sharcigaan leenahay Imaam Xuseen iyo cidda ku abtirsata Cali ibnu Abuzaabideynku xabad iskuma quulaanba. Dee ka eeg warka. Marka tii waan eegay, dee waa run ha. Marka nimankii waa walcaaya, waa yuhuud bay qaar lahaayeenba. Nin qol halkaasoo olol nin la yidhaa haystay wuxuu yidhi Xuuti waa yuhuud. Ya malaha dee waa intaasun. Dawaarena dee waan salaamaynaa, waa wasiirkii maaliyadda oo lagu soo celiyey miya ya. Marka waxaa hadhay oo qura waxa weeyaan
Mar hore soo qoray, imikana wuxuu ku leeyahay Jabuuti annagaa le, gobolka Selel annagaa le, Jabuuti ka mid tahay.
Ha, waa runtii oo dee waxay ku noqonaysaa gobolka Selel iyagaa leh oo waxa weeyaan
Iyageele ma Jabuuti baa leh?
Dee waa sida ay inoo sheegay, dee in badanna ay sheegi jireen, laakiin dee aan laga bareeri jirin. Bareerka waxa keenay ma taqaana?
Ha.
Bareerka waxa keenay ma xasuusataa laga dhagax dhigay Nairobi oo la odhan jiray waa maxadka daraasadaynta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, oo lagu soo dhiraandhirin jiray halkaa, oo ay ka qayb galeen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Dirir iyo rag fara badan oo culummada u badnaa, shanta gees iyo macaa kii sagaal jirka yaa halkan de magaaladeeda ma soo noqon kara, laakiin raggii oo dhan halkaa tegey Lascaanood keer Haruun jagjag markii socotay.
May, ma Jabuuti may, ma Jabuuti ma Jabuuti baa hoos
Waa filimka weeyaan, waa qolada iyo yaan, laakiin meesha xisaab kalaa jirta. China de xisaabta waa lagu darsaday, laakiin niyow anu waxaan ka yaabay China waa sixiroolaba, waa sida single mothertii baaltog joogayso, casaan buu isa saaraa, do not disturb. Markay baasha kula nin u badbaadiyey kaala sheeg adu Qadaafiyo. Maduurana waa inoogu dambeeyey Qadaafiyo bulaacad. Horta intaaba de waa difaacay, waa ilaalinay, waana isku halaynaya. Anugu waxaan yaqiinsaday ninkii baxayaba Chinunbaa loo birbiriyaa. Trump iyo Chinana siday isku soo dhoweeyeen ee haddana isku doonayaanna waynu arkayn. Ha iigu soo dhowaan iyo waaye akhtulu meesha waxbaa ka socda inaad ercaabiyo. Anuu been sheegi maayo, qof weyn baan ahay, wallaahi bilaahi.
Haa, Milton, Su-aal baan ku weydiinayaa kale.
Ya.
Xukuumaddan ka jirta Xamar, qolada Xamar ka jirta, nin baan arkay bir dhaweed hadlaya, mid kalena waan arkay, wuxuu yidhi arrimihiina kala hadla Jabuuti. Qoladaasina waa kuwa Jabuuti had iyo jeer dee aad moodo inay shaarbaha ka jaqaan inaasaa ka nuuga.
Waa runtii.
Qolada Xamar joogta, qolada Xamar joogta Waxay ku tiri aad bir dhaweedna waxaa soo baxday arrin odhanaysa gobollaa la kala qayqaybinaya oo la doonayo dadka inta lasoo dhex dhigo bal la eego waxa ka soo noqda.
Jabuuti waa dalkeenii. Ha. Maya, de buuggii Saylacba iyo murankiisiiba Benyamin baa haya maaha.
Dee waa ku fahmeen. Marka qolada Xamar waxay gobolka Saylac waxay ku tiri qaado, soo maaha gobolkaas?
Haye, wasiirkii arrimaha dibaddu markuu Hargeysa yimid waa tii buuggii iyo xeerarkii iyo qabiiladii iyo wixii oo dhan macaa Sheekh Saxaaq loo dhiibay, macaa Mayg iyo qudbigii, wixii oo dhan Qudus bay yaallaan. Nimankaasaa kasoo tala bixinaya. Innaguna waan isa sii dhaafinaynaa foostadan. Foostadan waxaan leenahay been baa haya. Isagu isa soo dhaafiye, adna isa sii dhaafinaa.
Xaggan isu dhaafinaa? Ma Qudus baa isu dhaafinaa?
Dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa qaatay maaha buuggii iyo xeerarkii iyo arrinta Saylac? Israa'iil baa ka mas-uula, maad ogid maxaa ku waale? Ha, Israa'iilna Somaliland bay dee saaxiibo yihiin dee maaha. Marka waa maxay maalintii la halkee la fadhiyey? Maxaa laga wada hadlay? Marka buuggii dadkan Israa'iil waxay ku leedahayba halkan Nebi Daa'uud iyo Saleemaan baaba ku dhashayba meeshan, ha, sida Qudus West Bank ay u sheegato. Marka walaalay, waxa weeyaan nimankaasaanu kala tashanaynaa, aynu u daba fadhiisanay, waana saaxiibadan, waana dee idin ilaalinaynaa bay yidhahdeen. Nin walbana nin baa uu ilaalinaya wixiisa.
Turkigu suuqa Xamar ilaalinaya, dekeda ilaaliya, madaarka ilaaliya. Maxaa
Maxaa ka jira odaygii Sixisxaaq qaar reer bini Israa'iil xagga hooyo ka walaalahaayeen?
Horta Israa'iil xitaa de malag baa la odhan jiray ma? Waa magaca kitaabiya, waa sida Jibriil. Waan soo dhaweynaynaa nimankanna, waa nimankii Ilaahay cuntada bisilba cirka uga keenay de. Iyagii Ilaahay dhex geli mayna de, laakiin dhiigooduna ma bannaana, Ilaahayna inooma bannayn. Ma xadi kartid, ma dulmi kartid, cuntada qalaan waad cuni kartaa, naagahoogana waa guursan kartaa, mushrikiinta ma guursan kartid. Waa kow. Laba, orthodoxkana waa ka guursan kartaa, Ruushka iyo Xabashida iyo Nagaashi oo kale waa laba. Saddex, nimankan iyo inagu waxaa inoo dhexeeya nimankii Xuutiyiintu iyagiina yidhiba abtirsiin baan wadaagnaayo, abtirsiinta Sheekh Isxaaq awowga iyo Maraykanna waa kuwan heshiiyey. Israa'iilna wuxuu doonayaa oo xadhka lagaga hayaa uun inaanu arki karin inan yaroo cimaamad sito beenaala oo kidaabu dhiig
Okay, waay aan dadka kalena siina. Milton, way maanta shirkii jaraa'id ay wada qabteen ama ay soo wada galeen madaxweynaha wafdidii iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdidii Israa'iil, maxay ka wada hadlayeen?
Waxay ka wada hadlayeen arrinta Saylacdi. Dee buuggii bay akhriyeenba intii
Waa maxay wasiirka arrimaha dibaddu markuu leeyahay Somaliland looma go'aamin karo ama balaan looma samayn karo, iyada ciddii doontana aqoonsanaysa, ciddii doontana la xidhiidhaysa, dalkeeda iyo qarannimadeedana sidii doonta u ilaashanaysa, Israa'iilna waa la mid, muxuu uga jeedaa?
Annaga iyo Somaliland buu ku yidhi, annaga iyo Somaliland wuu isku daray labadaba.
Markuu Hargeysa yimidna intaa uu yidhi mooya inaa xasuusataan. Waxa weeyaan hadalkaas wuxuu ahaa hadal u dhacaya digniino. Marka garoonnaa la samaystay. Garoonnaa la samaystay. Nin walba wuxuu islahaa garoon ha ka dhigin halkaaga. Garoomaduna way sii diyaarsanaayeenoo kooxaha ciyaaraya iyagaa garoonnada doorta ay ku ciyaarayaan, waa proxy war. Marka bal ka waran, bal inay siyaasaddu cajiib tahay. Cabdilfataax Siisi iyo maanta Somaliland waxaa la garab ah Asiyaas Afawarqi. Ka sheeke, waa wallahi inaan bee ku sheega warka eg Alxaaj Asayas oo kule hadday xitaa diin noqoto lama kala maro Benjamin iyo de waa isku waa ilmaadeer iyaguna. Marka nin walba nin buu wataa baashan. Ninka Xasan walaalkeen, de muslimiin oo dhan baa walaalaha oo de diinta ayna faraysa. Waxaa qura u hadhay waxa weeyaan siidhigiida iyo alaa nacam bahasha fasaxo, dastuur ku fasaxba oo sidii metel kan Turkiguna waaba ninka la raadinayaba, Xaaj Shiish Kabaab oo Sweden baa u dhaarsan. Wallaahina bee idiin sheegeen, reer galbeedkii Maraykanka ku kacsanaa, dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan uu khalaas waa la saxeexay, nin walowba intaa ku bogso ya ha. Iiraanna iyo Maraykankii way heshiiyeen
Wuu dhamaaday.
Waxa weeyaan ififaalaha karbaashka Turkiga, Iiraanna xarashkay u hayso waad yaabi maysa. Bakistan bay dee tiri annaga kaasaa walaalkayga.
Isoo Miltonow, dadku hadalkaa wada gaadho aan siiya Muumino khadkaa taqaano
Anigu waxba kama qabayn adeer, wallaahi de.
Muumino, ka soo bood.
Aryaha, aad baan idiin salaamaya. Niyo horta anigu imika waxaan la yaabay kuwo badan oo reer Somaliland, qaar badan oo intaynaan cid kaleba gaadhin. TikTok wuxuu u baahan yahay kuwo badan oo reer Somaliland inaan faraha ka googooyaniyo. Wallaahi faraha laga jaro. Daaqad kasta mid baa ka qaylinaya oo naag la murmaya wala weynahoo qoosh kule dacalada qoosh ka daayo oo ciyaal yaryar kasoo dhex aaysa, abaawe gaala waaye ayuu maanta oo dhan isagoo cod weyn oo dameer mooto ka dhex qaylinaya. What's the point, niyo? Dadkani waa inay fahmaan, saaxiib, darajo levelkaagii kor buu u kacay niyow, 500,000 oo digrii baad kor u kacday. Yurub baanaan imika telefoonka ka qabanba yaa maanta oo dhan. Imika kii Norway baana soo wacaynu telefoonka ku dhigayna, aanu lahayn sug, biisi baanu xagga soo garaacina, biisi baanu annagaa waqti markaanu helo kaa qabanayne. Haddama garata, iyaguna habar yaroo qoosh weyn bay maantaba la murmaya.
Xuutiyiintii baa lafahoodii dib ugu baxay oo iminka yidhi ilmaadeer baanu nahayba, oo iyagii baa meel ay ka baxaan raadinaya. Ummaddii Ilaahayba qof waliba bustuhu hoos galo. Waxay kuleeyihiin Ilaahayow Isaaqan markii horena iyo Somalilantan ay dee ku sii mid yihiin. Ileen Somaliland waa ummadda Ilaahay oo dhane. Waxay kuleeyihiin Ilaahayow Somalilantan cadhaysan 100-ka sannadoodee 65-ka sannadood dowladnimadoodii laga aasay, markii horena East Africa ba haysan jiraye, iminkana xanaaqsanna dhaafi, hanagu soo jeedinina annaga bilaayadii sii jeeday hanagu soo jeedinin. Hadda ma garata? Iyaguna maanta o dhan habar yaroo Wallaweyne bay la murmayan. Waxaad kala murmaysaa habar yaroo Wallaweyne iyo wax meelahan taagan. War qofkii
Ma kuwan baad sheegaysaa daaqadaha ka lusha bilaa macnaha?
waxaan Daaqadaha ka qaylinaya haa, dee aan fahansanaynba levelkoodii.
Waa
Eeg, iminka Somaliland qofkii far ku soo taaga, hadalkan iyo muranku waa ninka itaalka yar baa shaqadiisa weeye. Qofka itaalka yar baa murma, qofka itaalka yar baa meelaha ka nacnacleeya, qofka itaalka yar baa dadka wax u sharaxo, isku daya inuu dadka qanciyo. Maad aragtay iminka Maraykan oo maanta dad la murmaya iyo Maraykan oo wuxuu Ciraaq u duqeeyay dadka u sharaxaya? Afghanistan baa la iska galay, Tony Blair iyo ninkii la odhan jiray Bush, maad aragtay iyagoo dadka u sharaxaya? Bush baa soo istaago, wuxuu yidhi "It's just the beginning," buu yidhi. Niyo dagaalku hadda unbuu bilowmeeyey buu yidhi. Maad waalantiin? Wuxuu yidhi imaa macnaa wa imaa didana, either you with us or against us. Ya ma jiro wax la yidhaahdo dhexdhexaad buu yidhi. Saaxiib, labada dhinac baad dan raacaysa, yaa labada daarood ayaad dan ku biiraysaa. So markaa ninka xoog kale, luuqadda qofka xoog kale barta, markiiba waa inaad hore ka xanaaqdaan. Qofkii farta idinku soo taaga waa inaad laba farood ka goysaan. Somaliland kasta baa weeye.
Oo kaalay Dr. Muumina, maalin weydoo iyadoo la calaacalaya aad tiri bal madaafiicda maa lasoo tuuray, wada aamusay baan arkay. Qosolkaasay ka dhamaaday moog.
Ti anigu waan u sheegaa, waxaan ku dhahdaa Eeraan iyadii baa telefoonka naga qaban la. Walaweynta berigii hore ay odhan jireen Eeraan baa duqaynaysa, Berberaa la duqaynaya, Xuuti baa, Xuutiga waxaan ku odhan jiray isagaaba telefoonka naga qaban waayeba. Waana runoo, wallahi iyagaa naga qaban waaye. Iminkana waa kuwan yidhi ilmaadeer baana, iyagaa nafooda u baqoo yidhi Cali Saabid, Cali maganaysaa Saabi muxuu Caabidudiin binu Cali baanu isugu nimaadnaaba oo ilmaadeer baanu nahay bay dhahdeen. Isaaqanoo xabad bay iskuma ridnaba. Annagu waxay sheegayaan annagu macalkaanu ilmaadeerka nahay waanu ku ridaynaa hadduu badaa iyaga soo galo. Hadda iyaga caqiidadooda ku taalla ilmaadeerku isma diraan, way isdiraan, ayna kala badbaadiya, xagga iyagaa soo eegina. Ma garata? Ban qiyaame iyo Soomaaliya iyo waxaas waa cup of tea marka laga bilaabo. Waalan tahay, adigoo gurigaaga shaah ku cabaya baad soo qabqabanaysa. Wallaahi drones baad u diraysaa, gantaalahaagaad u diraysaa, xuduudaha waa la xidhayaa, handaraab baa dusha lagaga soo xidhayaa cid kastoo iswaasha, qof walbana meeshiisaa laga soo qabanaya. Kafeegaaga adigoo cabaya ayaad bam inuu geem yahay inuu qof dhintay walaa inaad kala ogaan, xitaa hurdadu kaa xumaan mayso. Dee qof caadiya markaad leedisho hurdadaaba kaa xumaanayso, dhiiggiisa iyo qayladiisa arkaysaa. Kan maba ogid wuxuu ma geem baa, ma qof baa, ma bini'aadan baa, ma guri baa ku dumay. Warkaad ka daawanaysa, jasiiraad ka daawanaysaa, guri baa halkaa ku gubo, afar baa ku dhintay daayaraa. Simple start waaba intaa. Marka ilaa iyo drones waxaa la keenaya codka yaqaana. Wallaahi kuwo codka yaqaano oo telefoonada marka la isu diro codka dhegeysanaya, codkaagaa lagu programinaya. Maantaba hawaday kaa raadinayaan codkaaga, telefoonada hawada maraya ay kaa raadinayaan codkaaga. Markay gartaan way soo sheegayaan. Bini aadan hadda maaha, iyadaa waxay u sheegaysaa tii duqaynaysay, tii duqaynaysa waa automatic u kacaysa, bartiisaa lagu soo qalajinaya. Adigu ma ogid, waa iska hurdaa markay waxaa soo shaqay dhacayaan. Marka habar yaroo aaka sidato oo qaawan iyo mid maaragtay qoosh dacalada kulehoo Muqdisho joogta ayaa kuleeyahay aboowe cira Israa'iil buu tagayno, aboowe annaga Soomaalidii dhib baa ku dhacayno. Annagu ma Soomaali baanu ka shaqaynaa masaalixdooda? Soomaalidu kuwaanu gubayno ma lugniyeer baanu soo dhigaynaa geeskan Africa, furihiisana jeebkaasaan ku ridanaynaa. Haddii aad edab yeelan weydaana wallahi waan qarxinaya macal idinku, macal Itoobiyaanka, macal Jabuutiyaanka, macal ilaa Tanzania mayorashu anaga gale. Annaga awal baanu wax ku haysan 35 sannadood baad kolba dhinac naga dhaafisay, adigoo baati weyn oo moofo walaaqanayaad kolba marna xaggan usii dhaafisay, marna xaggan. Madaxweynihii Soomaaliya waaye, Somaliland gobol waaye, madaxweynihii Soomaaliya gobol waaye, e fiisa lacagtooda soo dir. Ciyowbaa telefoonka qabanaya, ciyowbaa samaynaya. Fucking 20 to 35 years baad waxaa nagula sheekaysanaysa. Iminka soo maaha ismayteen haddaa saaxib miiskaanaa fadhiya maanta laga bilaabo. Midda kale, meeshan la yidhaahdo East Africa innagaa meeshan xukumi jiray oo dadkan innagaa mateli jiray. Eeg, dadkan la yidhaahdo Kushitika, Oromada, Soomaalida, Anfarta, Sidaamada, waxaan innagaa dadkan ilaalin jira oo madax u ahaan jiray.
Okay, waxaad iigu dartaa ninka lea Muuminow, makhaayadda yar ee jaarka dhaa maxay naga rabtaa ee nala xididka ah?
Dee sug, waa kuwaan usoo socday aan doonaya inaan banka ku rakibo agtooda oo ku qarxabeen.
Laakiin ma nin xil hayaa hadlay oo
War waa ka ahaa maaliyadda Ilyas Muuse Dawaare weeyaan.
Miyaad garan wasiirka maaliyadda Milton? Ilyas Muuse Dawaare kan la yidhaahdo.
Abaa lagu soo celiyey markaa dowladda cusub.
Oo ma garanayo wallahi lagu soo celiyey.
Ma garanayo, qoraal buu soo dhigay Twitterka.
Ah, isugu niyow eeg, waxaan horta inagaa ilaalin jiro, inagaa waxaan magaranaysaa ilaalin.
Wasiirnimadiisa lagu soo celiyey ku dhab, wasiirnimadiisa lagu soo celiyey maaliyadda.
Ah, waxaa kaloo jirtay dadka muslimiinta ah ee East Africa ku nool inagaa matali jir mooji. Kun goor baan sheekadaa ka sheegay, dhowr goor baan ka sheegay, laakiin dadkan waxba ma akhriyaan Somaliland iyo dhibaatadaas ay
Marka wasiirkii arrimaha dibadda maaha, laakiin
Maya, wasiirka maaliyadda weeye, wasiirka maaliyadda inaadeer.
Ha, waa de ha, laakiin yani shaqadaasi isaga looma dirinba.
Waa laakiin waa dee kuwa dowladda ugu awoodda badan loo waxyaabo badan buu ka hadlaa isagoo oo maaragtay wasiirka maaliyadda ayuu siyaasadda xitaa arrimaha gudaha malafiyo badan buu gacanta ku hayaa. Calaa kulli xaal, eg, xilli iminka laga joogo 700 oo sannadood ayaa mamaaliigtii Masar xukumi jiray ayaa mid unba niman waxay ahaayeen dhib badan oo intay iska xanaaqaan bay dadka iska len jireenba siduu u joogo, waayo dad niman xoog badan bay ahaa. Waa nimankii Tataarku adduunkaba qabsaday jebiyey, waa nimankii magaranaysaa crusaderkii burburiyey dee caalam alislaamba qabsaday. Mid unbaa intuu iska xanaaqay ayuu wuxuuba laayeyba Coptigii, qoladii kiristaanka ahayd ee Masar joogtay buu gebigoodiba intuu saf geliyey ayuu madaxa ka gura. Deetana boqorkii joogi jiray Etoobiya ayaa wuxuu warqad u qoray, wuxuu ku yidhi: "Lisaniyow, haddii aad joojin weydo dadkan kiristanka ee aad laynayso, muslimiintan ku nool Etoobiya aan laynaya." Evat oo ahayd saldanadii Somaliland xilligaa ka talinaysay baa warkii ayuu boqorkii sultaankii baa maqlay. Boqorkii Etoobiya muslimiintii u hanjabayay oo mamaaligtu warqad u diray. Subaxdii ku xigtay buu warqad u qoray, musuu ku yidhi: "East Africa muslimiinta jooga anigaa mas-uulkaa, anigana intaad i dhaaftay baad mamaaligtii warqad u dirto, waxaad ku tiri dadkan baan laynayaa, from today dagaal baan iclaamiyeyba." Dagaal buu subaxdii ku qaaday. 200 oo sannadood buu dagaalkii socday. Boqortooyadii Etoobiya way duntay. Haddama garata, markii boqortooyadii Etoobiya laga takhalusay ayaa dagaaladii 200 oo sannadood bay leen dagaalo socdeen oo dadkii dee dad dagaalyahana ah oo dhib badan bay noqdeen ayaa haddana dhexdee Eefaadna dhexdeedii baa dagaal ka dhaceen oo sultaankii saldanadii Eefaad meesha ay ku burburto. Waa marka Adal iman doonto. Eg, markaas waxaan annagaa ilaalin jirta Somaliland doorkeedii baa soo noqonaya. Waxaan meelahan ka nacnacle, midkan xune Jabuutiyaanka meeshan ka nacnacle, Eritriyaanka meelaha ka soo qaylinaya, Oromada yaryar ee masaakiinta ah, Soomaalidan qaaqaawane cawaanka, waxaan oo dhan doorkii aanu lahaan jiray baa soo noqonaya. Berberana business hub bay noqonaysaa, Somaliland super power bay noqonaysaa. Dadkan lugahaagay imanayaan, shacabkaagii weeyaan, laakiin waa shacab edab daran. Marka hore inaad tusto baa loo baahan yahay inaanad kii hore ahayn, ileen 100 sanood, 165 sannadood baad cage ku jirtay.
Marka Marka ma tusi karnaa inaynu muruqyo yeelan, muruqyo samaysanay oo exercise galnay?
Waad ma garanaysaa. Dee maya, sawirigan soo wada ee cage baad ku jirtay, libaax meel ku xidhan baad, qafas lagu xidhay 165 sannadood, 100 sannadood oo gumaysta ah iyo 65 sannadood oo maaragtay wixii aynu qashinkaa Soomaaliya intaynu aqoonsiga raadinayn. Marka iminka waa maxay hadda waxaad samaynaysaa? Marka ugu horeysa waxaad tusaysaa horta inay soo laabatay dee inuu boqorkii ka soo baxay, libaaxii inuu ka soo baxay qafaskii. Marka ugu horeysa waa inaad horta aad dee qaar hawada ku kala goyso. Eeg, iyagoo qaylinaya waa inaad kala jarto qaar badan, cirkaad ku kala jaraysaaba, isagoo qaylinaya ayaad kala goynaysaa. Kuwii kale markaa markay arkaan safkay gelayaan, istahu safaad gelinaysaa. Markaa laga bilaabo baad ka hadlaysaa cadaaladda iyo sinaanta iyo maaragtay nidaamka in lagu dhaqmo iyo in meeshan la wada noolaado iyo in ninkii wuxuu cuno doonaya wuxuu cuno helayo iyo ninkii maaragtay la shaqaynaya Somaliland iyo waxaasaad kala hagaysa. Markaasaa la kala hagaya. Laakiin marka ugu horeysa waa inaan la tusante, ila iyagu iminka maba oga weli, ma soo kuwan islaamiya yareeraha qoosh kale kula murmay, weli ma oga inuu libaaxii ka soo baxayba bahalkiiba. Waxay moodayaan inuu weli ku jiro. Maaragtay sawir internetka wareegi jiray oo libaax ku jira qafus yaroo intuu dameere soo ag istaageen, dameer baa dambaabidhayaba. Markaasaa libaaxu wuxuu ku leeyahay: "Dhibaatadu ma aha," buu kuleeyahay, "adiga e waa ciladu waa aniga," buu kuleeyahay, "waa qafaskan aan ku jira baa dhibaatada keenay," buu kuleeyahay, "ee maaha dee dameerku adigu awood ma lihi, adigu awooddu adiga maaha, laakiin waa qafaska." Marka eeg, waa inay ogaadaan in qafaskii aan ka soo baxnay maanta uu ninkii odaygaa soo baxay. Marka ugu horeeya dhowr baa la sadqaynayaa.
Markaasaa safka dee la gelinaya. Horta arrintaa waa in la fahmo. That's number one. Number two, dadkan reer Somaliland ee edabta daran leh ee dowlad fawdada ku dhashay ee aan nidaamka dowladda aqoonin ee bilaa akhlaaqda ah ee xorriyadda laga badiyey ee waxay doonaan iskaga hadli jiray ee mid suldaan iska sheegan jiray ee mid sheikh iska sheegan jiray ee xoolaha ana, waa in lagu yidhahdo qof walba shaqadaada shaqaanayna geli, balwadaada balwad aan ahayn ha isku doonan. Haddaad sigaarka cabto, sigaarkaaga iska cab, qaad ha cunin. Haddaad waxaan shaqo aan shaqooyinkaaga ahayn gasho, man dakhala maa laa yacnihi laqiya maa lam yardihi. Waxa aan shaqadaada ahayn haddaad gasho, wax aan shaqadaada ahayn baad la kulmaysaa. Maalin dhaweyto waxaan arkay mid wadaada wuxuu ku leeyahay dawo xanuun la kala qaadaaba ma jiro. Imagine waxaas wuxuu ku sheekeynaya, masaajid buu jooga, xanuun la kala qaadaa ma jiro buu ku leeyahay. Sida saxdaa waxayd in lasoo qabto oo saddex TB qaba la dhex geeyo oo TB-da markuu ka qaado dawadana loo diido, because 2000 kun qof buu ka dhaadhicinayaa xanuun la kala qaadaa ma jiro. Misuu dadkanina waa iska xoolo, wadaadkii baa yidhi uu odhanayaa, mid waliba mid qufacayu iska ag fadhiisanaya, se magaaladii way virus u qaybinayaan cudur garanaysaa. Dadka noocaasoo kale ah in la qabto waxaasoo midhan baa jooga. In dowladnimada la baro tartiib, edeb la karbaasho weeye. Kaasina waa qodobka kaa ku xiga. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan dadka reer Somaliland, rag iyo dumarba, inay bartaan weeyaan leveliska waxa la yidhaahdo. Shalayta haddaad la murmi jirtay Banqiyaame iyo Puntland iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya iyo waxaa haddaad la murmi jirtay, no, hadda kuwaa kor baad uga kacda. Waxaad soo gelaysaa quwadaha dhexe, middle sized powerska waxa la yidhahda, Israa'iil iyo wadankan la yidhaahda Iran iyo Turkiga iyo kuwaasa, Brazil iyo kuwaasaad la murmaysa. Ya wixii hoose ee maaragtay masaakiinta waad ka tegeysa. Dhaqaalaha markay noqotana dee meeshani waxaaba lagu leeyahay uraniumka adduunkaba two third baa meeshan ku jira ayaa lagu leeyahay, lithiumkii adduunka oo dhan baa meeshan ku jira baa lagu leeyahay, oil and gas baa meeshan ku jira wixii oo dhan. Maxaad markaa u baahan tahay dee? Waxaad u baahan tahay inaad 12 Bangladisha soo kaxaysato oo midna beeraha kuu beero, midna gaadhiga kuu wado, midna cuntada kuu kariyo, midna ariga kuu raaco, midna geela kuu raaco. Simple start. Adiguna aad iska soo dabaalato oo gelinka horena aad ku tiraahdo kalluun keliya baan shiila ii shiil, gelinka dambena salad keliya baad cunaysaa, habeenkiina waad gaadhi baad kaxaysanaysaa oo meelaha meel maaragtay meelaha magaalada banaankeeda ah ayaa dab iskaga soo shidanaysa adiga iyo ciyaalkaagu. Intaasunbaa lagaaga baahan yahay adiga. Dowladnimada waxaana rag baa ilaashanaya ya oo laakiin aad noqoto dee qof calool weyn oo xoolaa aanad noqonine, nin fit ah oo command dows oo ciidamada subaxdii tago oo marka loo yeedhana faranta tegaya inaad noqoto weeyaanoo 42 kilomitir ordi karaya te isagoo aan biyaba cabin ayaa lagaaga baahan yahay. Tunneliskii dhulka hoostiisana waa in la sameeyo, gebigiisaba waddanka wada tunnelis laga dhigo, la isku wada xidho oo dhulka hoostiisa adigoo maraya ka gees ka gees aad tagtaba. Haddaad doonto aad Etoobiya, Addis Ababaad ka soo baxaysaaba, sida badda intaad halkan Hargeysa ka quusto inaad Addis Ababa iyo Kenya ka soo baxdo.
Oo waddan xaarxaari karayna innagaa dhulkaba qodi karaynaa.
Waa la qodayaa imka, waa la qodayaa imka oo dhengad baad ku qodaysaa caabo. Wallaahi bilaahi talaa inta lagu soo qabtaa lagu dhengadeynaya baad qodaysa. Baryadii way dhammaanaysaa niyow. Dowladnimo rasmiya waa meeshan imanaysa. Suldaankii aad odhan jirtay suldaankayga uu ii hadala, isagana waa lagugu keenaya, wuu kula qodaya dad muran keento. Hadalkii iminka ma jiro, sii dowladdaa loo dhaqmaya. Islaan yaroo qoosh loo meelaha ka qaynaysa ma jirto. Tunnelkaa la geynaya, way qodaysa. Ninkeedu hadduu kasoo daba qayliya isna waa lagu geynaya, wuu qodaya. Ciyaalkeedu hadda keema waa la geynaya, wuu qodaya. Waa wada qodaysaan dhammaantiin tunneliska. Wixii la isbaryi jiray sheekadii hebelow hebelow iyo eedaday waa hadashay iyo abtiga baa hadlay ma jirto. Caliyaa juuq odhanaya. Ya war islaantaadii miya tunneliska la geeyaa lagu odhanaya sababta war uma hayo. Iyadoo la doonaya inaad tidhahdo haa waa la geeyo, khalad baa lagu sameeyo, si adigana lagaaga dabageeyo. Waa iyaduna qoto.
Marka odayaashu waxay war adeer anaa iska qodqodaya, islaantan iga soo saara baa ka dhacaysa.
Islaantuna igu keenina, anigu anaa qodaya tunneliska iyo waxaan anigaa ka shaqaynaya bal ciyaalkii iyo islaantii uun. Ha keenina, ha keenina meesha dee yaanaan markaa dhudaallo meesha isku qabsanin. Aad arkaysaa qaar badan oo leh, ma garanaysaa, ciyaal iskuulkii meelaha joog, ciyaal iskuulkii horta generationadan dambe iyagu voluntary baabay ku qodayaan, laakiin kuwii hore bila akhlaaqda ahaa ee intay soo qayalaan meelaha ka nacnaclayn jiray iyo odayaashii xunxumaaya cimaamadaha soo qaadan jiray ee solaadiinta sheegan jiray iyo wadaadadii xunxumaaya ee dabta daraa ee masaajidada intay Sacuudiga timirta kasoo qaataan iibin jiray ee halkaa ka dhexdhexray, wixii oo dhan shaqaa usoo baxday. Kuwii horta wadaadadii caloosha waaweynaa sonkorta qaaday shaqa weyn baa usoo baxday iyagu. Ya waa buuraha hoostooda la doonaya in laga qodo baali Eeraan oo kale, waana xitaa aanu xitaa lugna yarku gelay.
Markaa shaqo badan baa soo baxaysa, waa la shaqaynaya, dadkana la isbari maayo. Wadankana Cira markuu soo noqdo, anigu warqadii ugu horreysay waa baan u qoray, telefoonkiisiina maanta uu iga qaban waaye. Kolley markuu soo noqdo iga qabanaya. Waxaabaan ku odhanayaa wadanka martial law, emergency, wadanka xaalad degdega gelib 5ta sannadood ee soo socota. Walaa doorasha yaanay dhicin, distoorkaba laal, doorashooyinkii oo dhan laal, wax walba laal, dadkan karbaash, difaaca ha la adkeeyo, kanalaa la qodayaa, dhulkaa la beerayaa, biyaha la soo saarayaa, sidii shuuciga cuntunbuu qofku xaq u leeyahay iyo dawo, 16 saacadoodna wuu shaqaynaya. Iskuulladana dhirta hoosteeda ugu dhiga ciyaalka, imtixaanadana bartaasaa lagaga qaadaya. Qofkii diidana si wadanku markuu emergency ku jiro ama martial law markuu ku jiro, qofkii amarka diida halkiisaa lagu toogtaa magaca Ilaahay. Soomaaliduna waa fulay oo saddex markuu toogto safkay gelayaan, safkay caadi u gelayaan, istahu istahu istahu, Ilaahaygaan ku dhaartee safkay gelayaan, magaraysa? Waana sida dee bini'aadanka, saasaa wadamadan lagu dhisaa. Marka xilligii nacnacdu way dhammaatay, xilligii dimuqraadi.
Muumina, waa waxaad kaga dhigaysaa ku quusa quraan joy. Wallahi iyo Eeraan baan soo xasuustay, bay baxashi bay dabada ugu xidheen, muxuu ahaa, saaruuqi bay dabada ee ku xidheen.
Ka North Kuuriya miyaad arag? Ka North Kuuriya haysta adeerkii baabuu bam ku xidhayba, gantaal adeerkii gantaal isaga ka weyn buu ku dhuftay. Markaas wixiiba saf wada galeenba, saf istahu, magaraysaa? Tii Siyaad Bare maya, beelqow tani tii Siyaad Bare maaha. Dadku waxay aaminayaan, eeg, tii Siyaad Bare waxay dadku u dagaalamayeen, Siyaad Barre isagaa doonayay inuu xukunka haysto oo dadkana si shishe ayuu u leynayay. Laakiin kuwan dadku sense, anigu haddii imika laysoo qabto oo aan kanaliska wadanka qodo oo aan beeraha wadanka falo, sense ownership, anigu waxaan dareemayaa inaan anigu wadankayga ka shaqaysanayo, wadankaan anigu leeyahay. Marka dhib ha igu ahaato haddii dee laygu dhaha options weeye, kaale beertan qod, waan diidaya. Laakiin haddii laba jeedal inta laygu jiido laygu dhaha qod, waan qodayaayo, dagaalami maayo. Simple start. Marka waxyaabaha wadanka khayr badan baa usoo socda, heshiisyo waaweyn baa la galay. Horta waxaad ogaanaysaan Somaliland cid baa kusoo duulaysa, halkaasaa iska dhigaysa, waa ilaaweysaan taa. Somaliland waa safe, xuduudaheeduna waa safe, number one, waa guaranteed. Number two, arrimaha dhaqaalaha wax badan baa iska bedelaya, heshiisyo waaweyn oo dhaqaalaha ku jira, energygu ku jiro, dabaysha laga dhalinayo, badda, biyaha dhulka hoosteedoo lasoo saarayo, beeraha, waxyaabo badan ayaa nolosha dadka iska bedelaya. Taana waa in la qabsado. Dhinaca ammaanka wax badan baa iska bedelaya. Xadiiska dhegeyso, soo gaabin mayne. Ha waa qoladii waa kuwa saacaddu ku qaylinaysa ee cimrigoodii soo gaabtay moogta. Haddaad aragto qof le soo gaabi, soo gaabi, waa kuwan iminka hadduu Eebba idankeeda leeyahay, qaar badan baa cimrigoodii soo koobma oo iminka cimrigoodii waxaa maalmaha loo tirinaya kow.
Oo haddaa buu soo koraya, goormuu leeyahay soo dhaqso? War xadiiska ku soco, ku soco. Wallahi waan ka helay jeedalkaasaa, waan ka helay.
Mee qaar baa cimrigoodii loo tiriyu gaaban yahayba. Wallaahi maalmaha u hadhayba saacad baa ku qaylinaysa tingling, kow, laba, saddex, afar, shan, ayay qaar baa cimrigoodii saasoo imika qunuudaya. And the only option ay haystaan waa inay Ilaahay baryaan, salaatul intay salaatu roobdoon inay isu tagaan oo yidhaahdaan: "Ilaahayow Somaliland naga qabo, Ilaahayow Ciro naga qabo." Ilaahayna wax ka aqbayo. Waa gacan ku dhiiglayaal wada cuneen, 9,000 oo qof dilayeen, wax ma jiro. Watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Maalmo badan buu waktigu nagu arkaa, maalmo badan baa ayayka iyo jiirka iyo yamyam iyo qadaadweyn iyo qudhun iyo geedkaasi noo xagxaganayay. Aanu lahayn gobtu aanu iska aanu soconayn, aanu lahayn gobtu mali gobtu ma jirtee.
War hedhe Miltonow, xagga xalee, war Muuminow, xaggaad gashay? Khadkii baaba kaa xumaado, cajaladdu way kaa cunaysaa.
Wallahi meeshaydii inaan xabad iska bedelinba, meeshaydii baan joogay.
Khadkii baa kaa casaaday, hadda hadal bal.
May uu hadlayay waan
Habaarkii bay de habaarkii ilaa markii wuxuu leeyahay habaar badan.
Ha, hadda waa ku maqlay.
Hal habaar bay leeyahay.
Ku soco, Inoo soo yar gaabinaa, saddexdaa habloodna isku xigsiyo.
Soo gaabinaya.
Ninkaas ku soo celinaya.
Waan soo gaabinayaa ee saddex ilaa markii bay habaartamayeen oo xabad habaara bay la heleen, connectionkii bay xabad habaara la yara heleen. Marka kaana waa aniga imika ka tuuray habaarkiisii.
Waxa weeye anigu habaarku ha karaama seegina, abaar laygu kari waaye. Nin shanta waqti tukado wayse qaba baana. Marka ha ku daalin waxaaniyo saaxib, ha ku daalin jeedaan. Maxaa ahayd lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye, ma og tahay? Ha ku daalin jiidaal, ha ku daa qalbi kaa janjeersaday walba. Horumarka aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal.
Waay, dhowr sane ma joogtaa? Dhowrsan, dhowrsan ma joogtaa? Dhowrsan mashquul baan malaya. Bisinkay qaado, dabeetana nimankaasaan ku celinaya bisinka.
War inaadeer, waan jooga anigu ye inanka sii arag bal siiya, waa kii lahaa soo dhaqsada e mala war Bu aya degdegii.
Waay. Si araga ma Cali baad sheegaysaa?
Haa, Cali, Cali si arag.
Caliga muqor baad haysaa cusub?
Horta waa idin salaamayaa. Si khaldan wiilkaas ii fahmay kama daba tegayo, waa nin adeerkaya. Wuxuu yidhaahdaa waa dul baan u leeyahay, meelunba wax la wada wadaa dee ma kala lihin dee meelunba baasha waxa badarradeenaynaa ni. Horta dee odayga heshiisa waa galay, laakiin halkan dee waxba ka sheegi mayno, laakiin wax badan way soo socdaan, waa sidaa ninkaas u dhigay. Laakiin anigu laba wuxuun baan ku kordhin lahaa, weliba gudaha laba wuxuun baan ku kordhin lahaa, maadaama waqtigu xasaasi yahay. Horta in la feejignaado waa muhiim. Niman badan oo gudaha ka qunuudayaa jira, weliba aniga reerkayga ah dee dhinaca waa reerkayga weeyaan. Dowladda waxaan ka
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Caliyo? Cali siyaaragu may maqlaysaa inaad Ha isug, waxaan moodaya dee war cusuba deg deg inaad haysa.
Ku maqlaynaa.
Cali Global baa kaa soo horreeyo in badan saarnaa.
Maya, waxa Labadaas uma anigu waan sugaya, laakiin waxaan ku leeyahay dowladda uma leeyahay.
Waa reerkaygaba kabaynaan hadlayna, dadkaasi waa muwaadiniin.
War hal la qabto niyo, hal la xidho, waa in la xidhaan rabaa niyo, in la xidhaan rabaa, in la xidho, in la xidho, dowladdu xidho, in Coldoon xidho, odayga ina Kaariye Canada laga soo mustaafir jira la xidho. Waxyaabahay ku hadlayaan iyo waxyaabahay soo qorayaan waa dhiirigelin dadka la kicinaya niyo. Waa in dowladdu ileeru yeelataa. War hal la xidho leenahay, wixii kasoo horjeesta heshiiska iyo dowladdu waxa u socoto hal laga hortaga leenahay. Bulshadeena waa dhangaagaale, waa jaahiliin, si khaldan ba wax loo gelin karaa. Markaana waa ka baxay, intaasaan ku boorinaya niyo, waan idin dhegeysanaya adeer.
Okay, bisinka miyaad kelmadaada adiga Ilwaad baa isku xigsiinayaa. Dhowr sanna waxaan malayaa shaqadiina ku jirta, dabeetana nimankaa ku celinaya.
Haa, maya, anigu waan sugayaa, bal Cali Golobalna ku socodsiiya.
Waaye.
Yaabaha.
Cali Global waa kusoo noqonaya. Horta Ilwaad baan ka horraysiinaya, Ilwaad iyo dhowrsan baan isku xigsiinayaa. Nimanku in badan bay hadli caawe. Ilwaaday qaado, waa ku salaamayaana.
In adeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin aad ban reer Somaliland idiin salaamayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta wuxuunbaa inala gudboon dowladdaa inoo dhalatay iyo xuquuqdeennii aynu 65-ka sannadood raadinaynay ee Ilaahay mar kale ina siiyey. Bal waxaan anigu keliya oo aan anigu shakhsi baan ahoo mar walba waxaan ka baqa qabaa sidii ay ahaan jirtay iyo dad aynu nahay marka aan eegay inaan bahashaasi meel kaloo adag aanay inaga gelin. Eeg oo siday tahay, eeg casharadii 65-kaa sano xornimadeennii aynu qaadanay ee aynu intaynu tuurnay bilaa shuruudda ugu gallay meel dee dugaag dee aynu dugaag baynu nidhi waxbaynu la qaybsanaynaa dugaag. Hadda waa dad dugaagahoo aan garanayn waxa aad tahay, yacni macnahaad ugu fadhido jiritaankaaga. Wax ummad dugaaga baynu intaynu u tagnay ayay intay maraboob inagu noqdeen wax inaga furfuraba 65 sannadood baynu la'ayn. Gidaar walba waynu kasoo go'nay, meel kasta waynu ka raadinay, cadow badan baynu yeelanay oo adduunyadoo dhan inaga soo handaraabay oo jiritaankeenii iyo dadnimadeennii iyo xuquuqdeennii iyo wax walba aasay oo wax ka riday meel shaydaan ka riday. Sidii loo jafayey 65 sannadood ayay inagu qaadatay. Maalintii xornimada la qaatay qofkii dhashay maanta waa qof howlgaba, waa dadkaa gabgaboobay ee waddanka jooga. Sidaasay tahay, Ilaahay baa mahadi u sugnaatee maanta waa taa Ilaahay mar kale gacanteenna makansiiyey. In loo meeldayo weeyaan, in laga fiirsado wax badan weeyaan, in waxa la gelaya laga fiirsado weeyaan, inaan mar kale haadaan la iska tuurin iyo meel kale oo aan mar dambe laga soo celin doonin. Kow,
Heestii maxay ahayd awal Boobe sameeye uu qaadi jiray Mursal, midigta ku xoreyna Maandeeq.
Midigta ku xoreynay Maandeeq mar kale waxa weeye.
Ha.
Waxaan leeyahay
Ya kuwii caynkaasi ya heestii yaroo cajiiba bay ku soco.
Waa midigta ku xoreynay Maandeeq.
Dilaac ma isqoobin bay ahayd, maado dilaac ma isqoobin hashan walba saa magaabidaya ya.
Miyay Miyir qoobeen, muraara dilaac ma quusteenba, ma taasaa inana muxubiya kalgacal.
Maroor dilaac.
Waxaa ku jirtay muraara dilaac ma quusteen kuwii caynkaa walba saas ha.
Anyway, dhinac kastay ahaydba cadow badanaynu lahayn oo weliba dad gaara lagu beegsanayey oo lagu tirtirayey oo lagu cunsuriyadaynayey. Maanta Ilaahay wakaa ina makansiiyeyoo ama buur ahaw ama buur ku tiirsano, Ilaahay wuu inoo, Ilaahay baa horta wax dooraa. Ilaahay baa inoo dooray maanta dadka super powerka ahee iyagaba inta yacni waad taariikhdooda waad ka dharagsan tihiine intay wax noqdeen ay isdhiseen. Maanta nin walba sankaa ka haysta adduunyada gebigeediiba, Ilaahay inta ka sokaysa sankaa ka wada haysta oo yacni amarkoodu inuu ka jiro dad badan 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 oo dadkan anigu daciifka masaakiinta ah ee caydha ah ee Soomaalida anigu kama hadlo, afka Soomaaliga ku hadla kama hadlo. Dowlado wax ismoodi jiray oo badan baa maanta hoos u ooyaya oo halka aynu gallay maanta aynu ku tiirsannahay ee maanta aynu wax la qaybsanay ee aynu quluubta iyo qalbiyadaba isku soo dhoweynay ka xun. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland horta wixii horan odhan jiray ma odhanayo. Dowladda anigu maanta waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo oo weliba waxa weeyaan sharciyad adag wax walba ha laga soo rido oo sankaa ha la iska tolo, sankaa gebigiisaba. Dadkan Muumin hadalkiisa waxaa ku jiray waa dad xorriyad bay ku koreen iyo hadal iyo huuhaa. Dowladnimadu ha shaqayso oo nin waliba ha ku ekaado wixii shaqadiisu ahayd.
Kasii waalina inanku waxa kasii waalina dadku hadda la caburiyo soo kici maayaan, ka daaya taasoo.
Maya, de caburin kale maaha, inagu ismaba caburin karno oo dad si xora u nooloo weliba dowladnimada u hoggaansan baynu nahay. Laakiin waxaad moodaa siyaasadihii, dhaqankii, diintii in wixiiba intay isku milmeen la kala guri kari laayayba imika oo wixiiba laysku haysto. Laakiin dowladdu inay shaqadeeda qabsato, nin walba shaqadiisa la yidhaahdo ku ekow. Eeg, shaqadaada haddaan faraha kaaga qaado waa gobonimo. Shaqadaada ku ekow oo ha dhex gelin waxaan shaqadaada ahayn. Waa simbal, iscaburin kale ma jirto. Dadka reer Somaliland waa dad dowladnimada wax ka yaqaano, u hoggaansan. 34 sannadood baa shacabka quxuntiyada iyo dagaalada ka soo noqday la naafeeyey ay dowladnimadooda dhisteenoo maanta cadowga Somaliland leeyihiin sideebaa ay u dhiseen waxan oo dhan, sideebay heerkan u gaadheen. Cadowga Somaliland oo keliya maaha, maca dowladaha adduunka ayaa le dadkan aan cidiba waxba siin ee sidan wax u dhistay waa maxay waxaas? Waxa weeyaan dad creative baynu nahay oo wax dhisan kara, wax hal abuur leh. Marka waxaan leeyahay Somaliland alxamdulilaahi rabbilcaalamiin recognition aqoonsigeedii way la soo noqotay. Wadanka ha la dhiso oo qof oo shaqooyin iyo nimco iyo barwaaqo.
Wax yar baa mashquulaya markay ruwaan dhamaysato. Hadday dhowrsan soo bixi weyda bisinkaay Cali Global iyo Libaax Liqe iyo ay isku xigaan sidaa ugu socoto ku socda.
Inaar waxaan kusoo gabagabaynayaa hareerahaynu ka gelaynaa, hareerahaynu ka gelaynaa. Mucaarad iyo muxaafid ma kala laha. Maanta waddankeena waynu u soo jeesanaynaa, fakhrigaa laga baxayaa, waynu dhisanaynaa, waynu garab istaagaynaa dowladdeena. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leeyahay. Maasha Allah, Ilaahayna ha inoo rooneeyo, hana inoo adkeeyo. Cid maanta meelaha qaar markaad dhegaysato waad yaabaysaa waxa lagaga hadlayo, yacni halka niyad jabkii ugu dambeeyey ka taagan yahay. Faqash iyo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo dadkii xumaayee isku keen xoqi jiray halkay marayaan maanta waad arkaysaa. Loogana jimcin maayo. Haatu burhaanukum baanu leenahay haddaad wax isla haysaan, waana loo diyaar, waana laga feejigan yahay. Dee ha Somaliland ha noolaato, qarankeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba Ilaahay ha inoo badbaadiya. In adeere aad baan idiin salaamayaa, ku socda.
Cali Galoobala ku soco in adeer soo dhawowna. Kala caaba wuxuu yidhi qaybsade.
Waa sax weeyaan, inta habluhu naga horeeyaan, maasha Allah weeyaan. Islaamaya, aad baan islaamaya dhalinyarta iyo
In adeer aad baan kuu salaamaynaye. Dhowr sane ma hadlaysaa?
Waxaa u dhiib Dharson.
Dhowrsan wuxuu yidhi shaqaday ku jirtaa buu yidhi caabiyo ku soco.
Ah, maya, waa aad iyo aad baan islaamantii. Dee iminkaan yar eegayo wararka soo dhacay laleeyahay ninka odaga heshiis bay seexdeen. Marka nin heshiisyadaas heshiisya aad aad u qaaliya oo u baahan lafteeda hadee dadka la yarsiiyo, detail la yarsiiyo, loo macneeyo bal waxyaalaha ugu waaweyne. Ininkii laftiina qudba joogta laftiina lagu jiray arrimaha aad qayb qaadan kartaan ood shaqadaha gali kartaan baa wanaagsan. Wax badan waxaa jirta kuwan Abraham Accordka ayaan la shaqeynaa. Marka anigu arrimahaasna waa arrimo ninkana quseeya qurba joogta laftooda. Arrimahan iyo waxaan jeclaan lahaa bal inaadan dadka arrintaas inaad si fiican aad u gashaan oo ugu sheekaysataan. Nin walba domainkiisa amba sheeg fieldkiisa meeluu ka yaqaan aqoontuu leeyahay inuu wadanka arrintaas la shaqeeyaan. Kulley platformkaas wuu furan yahay, qofkii raba inuu dee arrimaha qayb qaato nala soo xiriira insha Allah. Marka iyo kulley way ka duwan yihiin say dee investment ku sameynayaan ragga odayaasha ee Israel, especially Abraham Accord arrangementka sameeyeen markay diyaariyeen magaalooyinka oo dhan ay ku daadiyeen magaaladaas dad badan oo la shaqeyn doona oo run ahaantii marka horese xogta raadinaya dalka jira. Marka way badan yihiin dee 40 ilaa 5 baan malaya ma field bay Somaliland ka caawinayaan saa la maqlay heshiis maanta wada galeen agricultureka iyo food security aan maqlayay, water management aan maqlayay, security waxaan maqlayay kale isaguna stability-ga, technology-ga, innovationka iyo investment economiga development aan maqlayay. Taas baan maqlayay maanta iyo wallahi waxa infrastructure development way galeen. Marka waxaas oo dhan waa soo fiilal aad u waaweyn. Inaynu arrintaasi dee we don't mean aan miskarina maaha inaynu anagu waa la khaldanaa iyo oday baa loo dhiibay oo khaldan baa wax loo dhiibay. Aan waxaan odhan lahaa raggan rag safaada maaha, lacagna bilaash koo bixiyaan. Waxa u baahan dadkaas in lala shaqeeyo si wax loo shaqeyn lahaa, inaad la sii diyaar garoobo arrintaas laga hadlo oo dee inagoo fiilalkaa waaweyn ee dadkan haddaad dee koley war siinaysaan amba wax siinaysaan aqoontan loogu daro inaad arrintaasi dee meelana ka hadashaan ood arrimaha waaweyn ee u baahan magaaladaas ay sheega dadkeena waxyaalaha ugu daranaya maanta aan isleeyahay anigu run ahaantii arrintan investmentka iyo especially technologyga xooga ayaad moodaa inay koley la saari doono oo maadaama ay dadku dee technologyga u jecel yihiin reer Somaliland. Arrintaas waa loo baahan yahay, especially cyber security-ga, artificial intelligence aad baa u baahan, fintech waa arrin aad u baahan iyo governance waa waxyaala loo baahan yahay lafteeda. Marka waxaa dhan waxay expert bay ku yihiin ragga odayaasha. Marka dadkii dee qurbaha joogay yaqaan waxaana waa loo baahan yahay in dadka la shaqeeyaan. Waana field aad u wanaagsan. Marka waxaan lahaa kulley inta kale dee shaqadu maanta bilaabantay, waxaan leeyahay maanta bay bilaabantay shaqadii runta rasmiga ahayd reer Somaliland. Wixii kale dee albaabada yaray hoosana meelahaas kaga dhigno markaan u baahan aan soo saaray, laakiin inta kale aynu ka shaqaysan karnana arrimahaas magaranaysa aynu gallo oo aynu ka shaqeyno, aynu ka hadalno, dadkeena aynu sheegno waxa dee forumyaha la furo investmentka laga hadlayo. Waxyaala badan ma jeclaan lahaa inaad gashaan, especially energy oo kale, manufacturing oo kale way baahan yihiin. Raggan waa rag waxay rabaan especially food chain bay rabaan inay sameeyaan marka laga hadlayo food security-ga. Arrimahaas waa arrimaha u baahan in dadkeenu ogaadaan oo ay bartaan, magaranaysaa la shaqeeya dadkeena. Dhismaha dalkeena waa loo baahan yahay lafteeda, boorarka iyo laamiyada iyo logistic hubka iyo waxyaala badan magaranaysaa dee dadku inay bartaan waa wanaagsan yahay. Marka waxaan lahaa waxaan igu wareejin lahaa waxaan wax badan mahay maanta intaa mar warkaa helay. Marka warkaas war aad u wanaagsan weeye, wax badan baa laga sheekeyn karaa dadka loogu macnayn karaa. Arrintaasna waa arrin u baahan inay dadkeenu ay aad loo promote gareeyo, source of magaranaysaa oriented magaranaysaa ay sheegeen inaynu dee sameyno speech amba dee TikTok laga hadlayo. Waan igu sii xusay kalo naga joogaaye soo ku jiraaye waan islaamayaye. Asalaamu calaykum.
De qolka malaa caabino shaquu galaan malaynaya anu baaba ha anaa maamulaya qolka ha dee anuma ku socdaa talo.
Ku soco in adeer, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum.
Duginaada waxbaan weydiinay Caligalobale. Caligalobale, inaad madmadow baa inagaga jiro oo waxa weeyaan sidan aad hadalka u dhigtay, ma dadka reer Somaliland ma waxa weeyaan ma waxba ugu laaban oo de inagu waxaynu u baahanahay miyaa inaynu ka baaraan degno miyaa? Oo de weli horta baarlamaankiiba mala dee wax badan kamuu odhanin oo dalgama fadhiisan. Marka maxaa ma wax badan baa inooga yaalo oo ma madmadow baa ku jira aynu isleenahay hala saxar tiro?
Waxaan uga jeedaa problemka meesha yaallaa ugu horaantii waxa weeye innaka dadkeena mase dadka loo shaqeynayaan meelaha la dhigaya dadkan shaqeyn doona ee dee la shaqeyn doona raggan, dee waa in la geeyo dadkii aqoontan lahaa ee ragga la shaqeyn kara, ilaa iyagina faa'iido rabaa, iyagina faa'iido rabta. Laakiin haddii la geeyo dee raggeenu naqaanay baa ku badan waddanka ku badan, wax walba waan garanayaaday. Marka taasi waa dhibaato wan annaga waan la kulmay.
Joog baa ku badan baa leedahay wasiir.
Dad aqoon leh, dad aqoon leh oo fahamsan waxa la kala macaashiyo.
Dadna waa international.
Waa Wallah.
Eeg, Cali waan fahmay, Cali waan fahmay halkuu ka hadlay. Dadku qaarna waa international, qaarna waa qoqojoogdi. Nin ma garanaysaa dee guddoomiye ahaa jiray iyo nin muxuu ka soo qaban karaa xaafad guddoomiye ka ahaa iyo aan caalam la soo sheekaysan. Taasuu Cali ka hadlaya, ma garatay? Oo caalamkii wax la qaybsan kara dee. Soo calow sidaa maaha.
Way tahay inaadaro, laakiin adigu xoogaa waxaa jirta waxaad yar moodaa fahamkiiba horta marka hore isla inaa la fahmaa wanaagsan, especially raggan arrintan investmentka maanta ay soo dhigeen. Waxaa badanka hadda goor ka soo horreeya sahan bay sameynayaan iyagu. Sahankaana waxaa sameynaya group la yidhaahdo Abraham Accord-ka, rag ka shaqeeya sahan ku jira already wayba joogaan wadankii way joogaanoo anugu arrimo badan way ku jiraan, magaalooyinkiina way dheendheenayaanoo, ma garata. Marka arrimahaas oo kale waxaan arkay oo dareemay, ma garanaysaa, rag wax badan oo rag badan oo iyagu laftooda oon is leeyahay anugu qurbo jooga, laakiin dee qurbo yar joogtii la rabin maaha, waa kuwa nooc kala oo meel lagu buuxinayo. Taasina waxay noqonaysaa waa arrin problem.
Ku badan baad leedahay, calow.
Maya, waxaa la yaab leh iminka soo qaar example oo kale, hadduu maanta ku yidhaahdo wax qaybuhu badan yihiin moogtaa iyagu badanka arrinta xagga aidka waa arrin gooniya, oo dee aidka waa arrin u baahan lafteeda sidii lagu caawin lahaa haddii dowladdu processka marto dee laga rabo inay soo qorato wixii dee laga caawin lahaa. Laakiin arrinta kale investment waa arrin u baahan kabariyada imanaya, kabiir lacag raadinaya, adiga waxbay kuu shubanaya. Example oo kale, food security laga hadlaya, beerahay rabaan in magaranaysa ay ka shaqeeyaan, waxay rabaan beeraha inay dhisaan, wax soo saar yeeshaan, oo dee biyihii lagu dhaaqayay ee waana meeshmankii biyihii bixinayay meeshan waxay u baahan yahay lafteediina la sii diyaariyo. Yani investment ku sameynaya maaha wax yaroo yar, waa wax yar u baahan concrete oo shaqeynaya. So skillski meesha hadduu oolin, it will be dad dee la shaqeeya la keenaa. Marka kolley mar lama wada sameynayo, laakiin dee waqti bay qaadanaysa. Okay, waa process meesha la marayo. Marka meeshii waxa la isku haysta waxa weeye aan ka hadlaya, are we have enough qualified people meesha imanaya? And that's the problem. Taa waa waddanka yaa haysata, not only in Somaliland laakiin the entire Africa oo kale. Marka taasoo kale waxa weeye ninka dadkiina qurbaha jooga inaa laftiinu noqotaan involved, because anuu dibadaan galay waa ku qasbaa inay qurba jooga ay u yeedhaan oo ay wax la qabtaan oo dee ay siiyaan expertise ay u hayaan ama skillska leeyahay, aqoonta leeyahay. Challenge baa ka imanaya mar walba halka dadka reer wadankii jooga, ma garata. Marka I can do it iyo waan samayn karaa iyo de markii lagu dhiibo waad yaabaysaa. Dee, anugu dee dibeedyo badan baan galo, waa aad baan kala kulmay waxyaalo badan oo runaantii khaldan. Laakiin I hope inay dadka qurba joogta fahmaan inay arrintaasi loo baahan yahay inay iyagu noqdaan, involve noqdaan, because without qurba joog oo aqoon leh oo spacekii leh oo trainingkii leh, rag waxaa jira 20 years soo shaqeynaya oo dee waxba garanaya. Dee ninkii waa loo baahan yahay, dee maaha inaan meel iskaga tago meel rag kale loo dhiibo markii waxa xumaadaan dee nagu dhacdo. Waan arkaynay imika ma dhowto gabadha hadlaysay 30-ka sannadood ayna meeraysanaynay aqoonsiga iyo waxa laga hadlaya. Dee dadka may fahamsanin baa laga yaaba khaldan ma dhacay. Marka taasoo kale nagu dhicin. Dadkan iminka opportunity waan haysanaa, the golden opportunity oo dahabiya, dee inaynu ku khasaarno maaha waxaynu nibabu jecel yahay waa adag tahay. Especially iminkan waxaan is leeyahay tayagu hada goor iminka ka wareey waxa weeye ugu horreeya waxa weeye investment xagga lacagta. Arrintan ay sheegeen fintech, financial currency technology, because wixii oo dhan waa open.
Hay'adihii kale iyo kambaniye waalan iyo balaaya lacagaha waddanka soo gala ugulama haystaan.
Cali, Caliyow, meel fog baan kaa maqlayay. Waxaan rabaa inaad kelmadda iigu soo celiso. Waxaa adigu aad leedahay maanta soo lasoo dhigay ee arrimaha lasoo dhigay heshiisyada ee warwarku kaa yargalaad leedahay waa in laga buuxsadaa. Ma wax keliyaba mise waa dhammaantood baad ka wadaa saan wax ilduufi noogu dhicin?
Damay way badan yihiin adiga, waa fili aad u badan tahay. Waa tan imika ka hadlayo dee kale dadkana waa way sugayaan oo inay dadku hadlaan bay jecel yihiin. Waxaa laga hadlaya waa project aad u waaweyn, waana dowlad waxa ka shaqeynaya. Talabaadna iyagu kambaniyada waaweyn ay sheegeen Yuhuuddu ay Israel leedahay dee aad bay ugu yihiin sophisticated, ayaga adduunka haystaba. Marka dee niiriina wadankii ku sameeyaan, invest ku sameeyaan, wadankii soo galaan oo dhaqaalahiina horumariyaan. Marka innaga waxaan u baahannahay dadkeenu inay waxaas oo fiil
Inaad la jaan qaadi karto.
Demay innakay ku noqonaysaa inaan evaluationka lagu sameeyo dalkeena dadka la jaanqaadi kara lasoo xulo.
Sax.
Haddii aad la idhaahdo may anigaa meesha joogi jiray oo fadhiyey oo joogay oo waan garanayaayo alutolna wixii dee inaga baabaa ama naga xumaado dhibaato.
Team toba miyaan la samayn karin oo la jaan qaadi karaa oo khibradeedii iyo experienceedii iyo aqoonteediiba leh?
Dee wayna dowlad samayso meesha talentka oo dhan lagu ururiyo kale, ma garatay, some sort of that oo dee dadkii talentkii dadka oo magaranaysaa fieldkii oo dhan. Inkastoon maqlayay arrimahaasi laftooda ina ka dalbanay waan usoo propose garay arrimaha talentka in la sameeyo, fieldka oo dhan lagu sameeyo, dad magaranaysa ay sameeyaan inamada meesha jooga, Hargeysa jooga. Laakiin waxaa ku yar badan wax badan oo waxa u baahan yihiin, magaranaysaa, I know everything. Taas baa dhibaatada anu arkaa kale Somaliland. Waayo waxaan xasuustaa doodan ayaa dhex maado waxa dhacday. Su-aasha baan weydiiyey, waxaan ku oranay, war haddii imika dii tiraahdo 20 malyan baan siinaya, wax nagu caawinaya, xagee lacagta soo marinaya? Marka waxaan Dahabshiil, waxaan ku dad waalantiin Dahabshiil iyaga lacag soo shubi maayaan. Marka mama hayaan. Marka 252 gan iyo lacagta banka Soomaaliya loo soo marin kala de. Marka haddaanan secure hayn adigu paymentka lacagta lagu siinay maya dhibaato ahayn. Maad iyaga tirahdin bank noo fura ee xaggee xaa ka imanaya yaa ugu dhow o markaasi baa lasku wada qabsanaya, anaga banka furaya, anaga banka. Marka yani wax kala ma socdo ee guidelineskii iyo dee sidii dowladnimada loo dhaqmaa loo baahan yahay. Taasina de waxay u baahan tahay dee wax badan oo inaan la fahmaa. Anigu waxaan aaminsanahay rule of the state buildingkeena iyo dalkeena maamulkiisa iyo governance waa very important. Ti keliya ku naaloona waa taas. Taana waxay u baahan tahay dee skillskii iyo shaqadii iyo dadkii aqoonteeda la ururiyo, in laga meeraysta maaha. Wixiina maaha opinion, systemka inuu shaqeeya de oo noqdo fair, dhulkoo dhan iyo dadkoo dhan noqdo fair. Then markaa dee at least dee laga faa'iidaysta wanaagsan. Maanta opportunity aad iyo aad u imanaysa because Somaliland weligeed ma helin dowlad la shaqeysa.
Aad iyo aad si fiican baa kuu fahmay.
Marka insha Allah waan ku dheeraaday, raalli ahaado, insha Allah waan
Libax liqow, adiguna ku tuur intaadi yaray, dabeetana dee adigu taadu ma dhaafsanaan malanaya Gebile. Libax liqo, may maqlaysaa? Iyo xisbiga Wadani ma dhaafsanaan malanaya. Bal ku soco, intaasna waa hooska tuurkeenii.
Maxaad igu Gabiley igu malay Gabiley imaanu mehiye ya tuqushi baan ahay. Waareen, asalaamu calaykum warahmatullahi salaam. Intaasna waa kaftan. Waniyo de waxay hadlaysa maan malaya ictiraafkii iyo maxaan karaaye iyo nabadgelyada iyo waxyaabahaasa ka hadlaysa maan topic caynkaas waan malanaya cabyo. Haa, waan islaamay.
Ha, waxaa laga hadlaya midi waxay ahayd maanta qoladii maqaadiirada dariskeenu ina soo shaqo shaqaynayso, horena inoo soo shaqaysay, mid maalin horena wax soo qorqoraya, maantana wax soo qorayay oo hebelkeed Dawaare la yidhaahdo, wasiirka maaliyadda ahaan jiray, iminka in lagu soo celiyey wasiirnimadii iyo in kale ma garanayo. Galabtana wuxuu soo qoray gobolka Salal Jabuuti buu ka mid yaho annagaa leh ayuu ku soo celiyey haddana. Marka taasi waa taasoo xukuumadda Somaliland inay u jawaabto ninkii looga jiray Batuun Batuun Bano.
Waa Jabuuti miyaa? Ma Jabuuti ah?
Ha, mid waa taas weeye. Midna waxa weeye howlahan iminka aynu wadno iyo dalkan iminka aynu isaqoonsanay iyo agreementada ama heshiisyada la wadageli doono, maalgashi haddii tahay iyo wax kale haddii tahay, sidii aynu uga buuxsan lahayn, wax ilduufina aanaynu ugu dhicin, innaguna ka faa'idi lahayn, qolada kalena ay naga faa'idi lahayd dee. Markaa ku soco.
Haa, waa maya. Horta waxa weeyaan dee horta de waynu ognahay oo Jabuutina waynu ognahay xaalkeeda. Qaala dhawaa wareere waa kuwa lahaa magarat waran baa igu taagay iyo hore waa kuwa u lahaa. Dee qoladana waad ogtahay ba iyagu oo madaxay ku duubteenba magaradasaaye wax walba yaa. Marka anigo de waxaan qabaa inagu sidaynu waxaasoo dhan waynu ognahay.
Dee wixii aynu magaranaysaa inagu meydaan kuweenan ama gudaha ka qaylqaylaya la adeegsanayo, dee sidii magaranaysaa loo meelayn lahaa unbaa saddexdaa siwaabo unbaynu inagu u dhaqmaynaa. Maxaan ku dhahay, qoladan dee Soomaaliya waad ogtahay oo iyagu buur iyo banaanba way kuu fuulayaano. Dee qoladii way soo dhaqdhaqaajinayaan laftoodu, qoladii saxaraha fadhiday ya kuwaas lagu adeegsanayaa dee looda gala dagaalka inuu hore waa tii loo adeegsan jiray, ma garat. Kuwaasay soo siidayaan waxay sii karaan, ma garatay. Meel kaloo dee laga soo wareegi karaa ma jirto. Dee xaggana qoladan Ciise kolley ma waxaan umaleeyahay kuwaas inaan iyaga laftooda haddaynu dee dadka shacabka ee masaakiinta halkaa fadhiya kolley iyagu waa tawada cuslaysayoo dee maalin saxaraa bay fadhiyaan laftooda, dagaal ma xamili karaan. Ya Jabuutina waxba naga qaadi mayso. Ana waxaan qabaa inaan dee waxaan inagu isku geysano mooyaane cabiya dee inaan cidna haddaynu inagu isku duubannahay inaan cidna ina soo gelin. Markii horeba dee cidna inama soo gashayne, kursi waa nawaalee. Dee waa taasi, ma garata. Anuu wax dee ma garanaysa ayay anugu baqayaa ma jiro, laakiin waxaa inagu habboon in inagu dhexdiina midnimo un dee aanu ku bahlayn. Nimaba halkan lahaa wixii madaxa hala jabiyo midkii walba. Anuu taasi waa fikirkaama qabo, waayo siyad baraa ku joogi lahaa, ma garata. Ya niman hore halkan ka digay baa lahaa dee yani oo dadka afka ha lagu dhufto, hala laayo, hala dilo, hala ya. Marka dadkaynu waxaa kuma joogsadayaan, laakiin anugu dadka loo caqli celiyo hala yidhaahdo kii de qaldan, ma garata. War waxaan adeer waxaynu sugaynay de halkan ictiraaf waynu ka hadlay, diin maynaan gelin, diinteenni waanu haysanaa, cidna kuma gaalaysiin kartee, dee cagaha dhigo yaa oo loo caqli celiyo, ma garata. Kole qaar dee way kacayaan, ma garata, lagu shaqaysanayo oo ixtisaam baa kamid oo dee inala joogta yaa qolada ixtisaame ku shaqaysto odayga maxaan ku dhahdaa ee Kenya fadhiya, qoladaasaa inoogu daran, ma garata. Dee qolada haddaan iyagana la odhan koogu qaylqaylaya waa ina la yara amba la xidhaa. Anu xidha baa odhan lahaa, jeelasha kuwa lagu wada guro horta, ya jeelasha ha lagu guraan odhan lahaa, ma garata, hadday dee fadhiyi waayaan.
Wani anu aragtidaa maba qababa oo waayo anu niyo aragtidaa yani
Ya. Haa, waan ku dadka waan kaaga baxayaa, anigu intaasaan kusoo koobaya kowdha. Marka nimankaasi codadu
Idinkunbaa isku dhiidhiibaye, ma group ku tusadaa tihiin isku dhiidhiibtaan?
Wale jamiltan ma Yaabti ma joogin malaha, waad qabsan lahayd.
Marka misala baan nahay. Walaahi waan joogay ilaa markaad lahayd dhowrsan shaqay ku jirtaa maxay
Milton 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 oo beriisuug qofkii ugu hadalka
Waana
ilaa markuu caabi lahaa waan soo noqonayaa.
dheeraa baa tahay, sugaa dhameeya ninkaasi.
Wallahi waan idin dhegaysanaya, anu dadka waan dhegaystaa in adeer.
Waa ay qabso qabso, anigoo ka baxay be, intaasaan ku koobiyay. Salaamu calaykum.
War horta dowladdan aynu walaalaha iyo saaxiibka dhowba noqonnay, iyada ina caawinaysa, heshiisyadaynu galnayna waa practically unba lasii hirgeliyey oo dhinacoodiina ay ka saxeexeen. Marka waa laba geesood waxaa loo yaqaan bilateral. Maadaama ayna caawinayso, maxay inaga caawinaysaa? Waa beeraha, caafimaadka, biyaha iyo amniga iyo waxbarashada. Dal markuu dal caawinayo laba shay buu ku caawiyaa ama laba wado. Mid waa mid lagu tababaro khubaro muddo dheera dee 10 sano ah, markaa dugsiga sare caruurtaada ka baxda oo qualified ah marka loo eego noodadkooda, dee ay jaamacadahooda kugu daraan, halkaa ay kusoo siiyaan maca farsamooyinka usoo xidhaan. Waa muddo dheer. Midna waa mid iyagu kombaniyadoodii khuburadoodii ay wataan, adiga kuma weydiinaya, waayo aduu haddaad khuburo haysato beeraha taqaana oo biyaha ka haqabtiri karaysa dalkooda, maxaynu u weydiisanay markaa oo dhakhaatiir haysano? Innagaa layna caawinayaa. Dhakhaatiirtu waanay inoo bari dhakhaatiir ina de iyagaa daweyn oo imika baa ilmihii yaraa iyo carruurta yaraa wadnuhu daloolo iyagaa waddankoodaynu geynaa oo de qoladii biyuhu waa ta dafcaddii labaad baxday, waa kow. Marka waxa qule ee dadkeenna ay uga baahanayaan waxa weeyaan laba shay: waa kuuliga guud oo general labor qasabada la dhigayo, oo markaa waxa weeyaan meelaha workshopyada, hadday biyo noqoto iyo hadday beero noqoto, weliba trainingyo yaryarna loo xirayo oo la tusayo de sida shaqada uu doonayo injineerku waa caawiyayaan, iyo general utility helper oo ah madbakyada iyo de meelahay degan yihiin iyo xerooyinkooda hadday ciidan xitaa keensadaan ka shaqeeya.
Iyo dirawal inaad wax kaloo caalamka dunida saddexaad dal markuu caawinayo ay u qabtaan dadkiisu, waayo haddii aad dad khibrad la leedahay, maxaad u weydiiyin bade? Soodigan haystaba umaba baahnid waxa. Marka waxa aynu weydiisanay waa waxaynaan haysan weeyaan, ama qurbo joog ama halkan la kuuliyeynu wadanaay gamcaha biyayna galaan. Marka taa in dadka lagu jahwareeriyo maaha.
Marka Milton, taa waan gartay.
Waan ka adagnahay haa Darawalla way ka soo baxayaan dadkeennu iyo madbakh kuuliga.
Ha me taa waan gartay, waa kula qaatay. Ma dhinac soconaysaa tii waxbarashada lafteeda iyagoo taana inaga caawinaya?
Waxbarashada hadday u badato waa labadaa wadoon bay noqonaysaa. Macalimiinna way keensan xirooyin gaara leh oo jaamacado wax ku bara. Midna waxa weeye mid adiga dad lagu soo baro, hadhow toole warshada iyaguna noqda oo iyagu waddankooda ku soo barta.
Oo iyaguna kala wareega kuwa kuwa shaqada kala wareega dee.
Waa labadaa wadoon markuu dal kaa caawinayo waxbarashada.
Ha kuwa shaqada kala wareega.
Ha, oo markaa dadkaasi ilaa iyo dugsi sare carruurta inta la qaado lagu soo celiyo iyagoo jaamacado heer sare ka soo baxay oo diimama facultiyo specialization leh, macalimiinna loogu talagalay, iyaguna dafcado kale soo saara. Waa mid oo de waa waqti dheer. Midna waxa weeyaan inay macalimiintii keenaan oy furaan xarumo macalimiinta lagu baro oo tayada aqoonta min dugsi hoose ilaa iyo heer dhexe sare ilaa jaamacadaha la isku xidho silaabaska iyo manhajka waxbarashada ee dalka laguna toosinayo. Oo markaa waa farsamooyin kale markaa khabiiradooda ay keensadaan. Dee meelihii ay degayeen adigaa lagaa rabaa oo dalkii dee la degayay wax la barayaya, amnigoodii adaa lagaa rabaa. Inta badanna iyagu nimankaasi amniga cidna kama uma daba fadhiistaan, iyagaa soo kaxaysta. Waana niman arrimaha noocaasa dee aada ugu xeel dheer. Marka anu ma qabo in werwer iyo dadkeena la yidhaa dadka inaga didi dadkii inala heshiiyey. Taasi aan waxaan u arkaa in aanay dee waktigeedii maxaa laguu barayaa wax haddaad waxaasoo dhan haysato waxaa garanayso. Marka ma qabo taa. Anu waxaan qabaa oo werwarka ugu badani ka taagan yahay, I don't know, dee dadku kolley anigoo aad bay igu muuqataa in ay guryaheenii aynu ku wada haysanno dad ka soo horjeeda qadiyadan iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin weli isqarqarinaya oo doonaya inay kaga oo ay kaga faa'iidaystaan haddana xaggii qabiilkana.
Oo masasa inaynu masas ku haysano guryaha.
Hadhowna waa filimka ictisaamo, hadhowna waxaa la odhanaya laa ilaaha illa Allah isku xukumo, waa idin heshiisiinay. Filimada noocaasa oo ilaa doobiiluhu ku shaqaynayay, idinkoo ciyaar baa moodayseen, waxay ahayd waxaa looga dan lahaa un reaction unbaa la doonayay. Reactionkiina way helaan. Waxaa dad baa difaacayay dee ninkaa oo meel aan loogu talagelin buu jiingad ka dhisay ma, laakiin ujeedadu jiingadda ma ahayn iyo doobi. Ujeedadu waxay ahayd dadkan qof intuu iska yimaado wax ma samayn karaa, ma ku kala qaybsami karaan markaa qofka. Iyadoo dadka qaarna markaa laba shay la sameeyey, waana waxa dee caalamka ka dhaca in qaarna baahidooda looga faa'iidaysto, qaarna ay u kas ka tahayba ha oy ajando kala wataan. Marka dadkan ayaynaan waalin. Maxaa Etoobiya u qabatay? Etoobiya waxaynu ka wada shaqaynaa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan amniga. Ha dowladdaa la hadashay, ha nooma iman karaa la yidho Etoobiya celisay ninkii inuu soo noqdu doonay. Marka war guryaheennii saasay yihiine diyaar ma u nahay? Waynu garanaynaa inta waaweyne in la xidhana maaha waajib oo waa lasii buwaalanaya jeelka. Anugu waxaan doonayaa in la gubaba jeelka iyo waxa ku xidhan, waayo waa malcaamad iyo warshad kale. Jeelku waa khatar oo khatartii baa dhex fadhida. Marka waa in lagu yidhaa war walaalayaalow naga baxa, sidii Aadan Sunne noolka la siiyo, la sabootiyo sidii eelayda in adeerow nadaa, ha islama jaan qaadi karayno, nin tolaa tahay, ha iska soco walaal, ya meelaha isku hela adiyo Benjamin, because Benjamin iyo dowladdiisu aabahia maaha, hooyadeen maaha. Nidaamkaaga ayuu kugula saaxiibay iyo kala dambayntaada. Haddii nidaamkaasi burburo, qabyaaladii iyo faraqfaraqdii aad kitaabka la dhex gasho, kumuu dhalin isagu. Halka intuu yimaaduna kaala tashan ayuu cidtuu doonana ku xarayn, ka xarayn, ka dhaansan. Shaqadiisa maaha, waana waajib saaran. Marka waxa weeyaan war waxa wax lagugu imanayo dee ha iska burburin saaxiibayaal, oo Ilaahay aynu ka baqno. Haddaynu Ilaahay ka baqaynana, war dadka dhibaatada wada waynu naqaanaaye aynu soo qaqabanno, oo anagu diyaar baan nahay, oo dhalinyarada, ururada rayidka ah, saandikooyinka, dowladdu keligeed waxa ma qaban karayso.
Haddaynan garab istaagin oon lala shaqayn, ha dowladda eeg, tii horaa sidaa ku balaayo ku gashay, ha qabato fasax maxay mar waxaa way dhaaftay maanta waa laysku fahmay. Waraa soo qabo, ha soo qabo, waa garanaysaa. Annagu kuwayaga waan garanaynaa, waanan u dignay, xabad baana leh oo de horena waan u laynay annagu. Kii Xusbullah sameeyeyna cid wallaahi billahi qabrigiisa waa lagu dulkaajay, kii Sheekh Daahirna waa la ogaa. Ma jirto kuwana laga yeeli maayo, walaa guddahooda ale ha noqdo ama ku kale. Maalin cad oo cadceedda soo jeedaanu dowladdana u sheegnaa, waryaa annagu qarankan iyo adigaba waa kula shaqaynayna, ma jirto oo dadkana waa. Marka waxa weeyaan aynu taa daacad ka noqonno, cadow aan inaga ahayn dalkan kuma lideexa. Jabuuti sheegashadeedu waa jeedin adiga lagu jeedinayo iyo Xamar iyo war dad baa la samaystay, intaaba malcaamadaa la samaysanayey, masaajid baa la qabsanayey, ganacsiyaa la samaynayey, halkanaa la qunuudayey. Laakiin maanta waa siidhigay sugayaan. Aqal inanteennii baa ku jirta, aabbaheen baa ku jira, adeerkeen, inabtiga. Runtaynu isku sheegina. War haddaynan markaa arrintaa ka hortegin, qabyaalad baa la gelin doonaa weliba. Arrintaasina waa arrintay ugu baxda nimanka. Wallaahi hadhowna kitaabka isku xukuma. Marka waa sababta ay la baqi laayihiin. Waxba yaan dadka beenta loo sheegin. Waa cadow ka weyn cadowgaa Ilaahayna ha inaga qabtay ma jiro. Dhiigga ummadda u haliilaya masaakiinta 35-ka sano tacabkooda iyo furya xanja intay isku soo nafteen soo dadaalaya. Beenta iska daaya Isaaq Dhakeerow, Ilaahayna aynu ka baqno. Waryaana maanta Xasanna kuuma soo socdo, awood ma laha uu kugu yimaado, laakiin dagaalku ku baqay waxa weeyaan ku uu dad samaystay. Adduunyadana madaxda siyaasiyiinta waxay idhahdaan maalgashiga ugu wanaagsani waa markaad dad maalgashato, human resource wax la idhaha. Haddaba nimankani 30-kaa sannaba waxay samaysanayeen malcaamado iyo dad iyo manhajyadooda ku qufuleen. Dad baan iyaga mooyaane cid kala dhegeysan oo idinkii arkay waa lagu dhici waayey ninkii maalintii dhowey ina Kaariye yaa samaynaya. Waxaan waa bulshadii weeyaan, innagaana daawanayna. Haddaad Ilaahay ka baqayso dalkan jeceshahay, walaalow, nin walba uu yaqaanaaye aynu inaga marka kaleba tviyada isku soo fadhiisana, tviyada ha loo fadhiista nimankan. War yaa naga bax, war in adeerowna daa, war shandadaada qaado, ha lagu wada qaylo.
Okay, Miltonow, nimankani markaa ma inta tiifiyada loo soo fadhiisto ma ka doodi karaan oo bal waxay doonayaane ka dhex guuxaya iyo waxay rabaan bal dadka ma u sheegi karaan?
May. Annaga kaayaga mid baaba yidhi waan soo socdaaba, waan ku dilaynaa baan ku nidhi. Sheekh Almis Yaxye beenay kuu sheegi maayo, guddidana ku jira kakaariya waan dilaynaa, iyadoo la arkayaan dilaynaa, juuq ma odhan karo. Xabad aqalkiisa saasaan ugu haynaa diirad. War waxa weeye haddaba nimankii way fara badan yihiin oo reer walba uu leeyahay. Ee dee aynu ka wada shaqayno, dowladda kala shaqayno, nahno war nimankan dhiigoodana ma rabne hanaga baxa.
Waynu ka wada shaqaynaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa, ila dani noogu jirtaa nimankani ma yaqaanaan
Si Aadan Sunnaba isagaa iska tegay markii la sii daayey maaha, waan u duceeyey anu, Ilaahayna ha ka jazaaysiiyo. Wuxuu yidhi ummadda waa Ilaahay baa garasiiyey. War kuwani waxay doonayaan maanta ay ku leeyihiin caruurtooda madaxa marka lagala dhaco, ilaan waa damqanaysaa marka ee habareertaa ku dhacdo, wuxuu doonaya inuu aqalkii ku dhex dagaalamo baastarkani. Marka ma baxayaan, ama awood baa lagu saari karaa ama hadal aynu de runta u sheegno oo halkaa loo soo fadhiisto, madaxweynahaynu ku dhiirigelino inuu ka hadlo, uu yidhaa warbaxa sida ina Cigaalba waa lagu sameeyey 97kii bay dhacday arrintan.
Ha, horta imika
Haye, ayar dhamaysta walaal. 97kii maxaa dhacay marka? Ummaddu xalaal bay ahayd, waa kow dhinac inta looga soo wada jeestay adigii ogaa. Wallaahi billah ha suti baa loo saaray, madaxweynahana waa lagu dhiirigeliyey. Marka tiibaa maantana la rabaa ee khiyaaligan aan iska dayno. Khuburana nimankana way wataan, beeraha naga caawinaya. Ilmaadeerayaalow, haddii dalka la jecel yahay, arrintaas ayaa hor taalla. Xasanna ku iman maayo, dad buu haystaa, doobiilihii baa badda kugu filanba. Ha taasaa kugu dambayso wallaahi. Ha meyd waxa doobiile alcaag doobiile waa nimankii timirta aad u geenaysa. Marka walaalow, Ilaahay aan ka baqno. Diintuna sidan maaha, Ilaahayna uu xisaabin. Dhiig banaani ma jiro, ku Yahuudina ma banaana, ka gaalkuna ma banaana, Ilaahayna inoomu banaan, waaba ku qof muslima. Marka ilmaadeerayaal, anuu Ilaahayna saasuu igu ogyahay, cadow aan inaga ahayn ma laha dalkan.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad inaadeer Milton, waa mahadsanta Miltonow, aniguba waan kugu raacsanaya inaadeer, waan idin siinayaa waayo, laakiin anigu waxaan qabaa iminka bulshadeenu inay ku baraarugsan tahay oo waxaan ku soo jeedo in badanna aynu ka hadlayn. Dhowr sanay ku soco, waad ka soo baxdee, abaar baan kuu yeedhay.
Haa, kan yar baan haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan halkan mahadnaq Fara badan uga soo jeedinayaa madaxweynahayga igu matala maaragtay codkayga ee maanta, maasha Allah, saxiixyada faraha badan iyo howlaha faraha badan ka sameynaya cariga Israa'iil. Aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa hawsha socotaa. Si fiican baa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay hawsha inoogu socotaa. Waxaase la garab wadaa in khalkhal laynagu rido oo ay ka mid tahay ninka messageka soo qoraya. Wuxuu rabaa inuu kacdoon shacab sameeyo, especially marka uu maanta yidhaahdo Salal baan leeyahay. Waxaa soo baxaya reer Salal degan, waxay odhanayaan anaga waa kan dagaalba. Marka halkaa wuxuu rabaa dagaal qorshaysan oo beeleed inuu ka sameeyo. Taas weeyaan messageka uu dirayaa, message kale ma dirayo. Wuu ogyahay Salal cidda leh, wuu ogyahay Somaliland cidda leh, wuu ogyahay percentageka uu ka degan yahay, wax walba wuu ogyahay, laakiin message buu dirayaa. Messagekuu dirayaana waa messageka ibni aadankana haddii maaragtay wax loo sheego ma fahmaan. Waxaa jirtay hadda Aadam, Nebi Aadan, Ilaahay subxaana watacaala theory buu ugu sheegay. Wuxuu ku yidhi shaydaanku waa cadowgaaga. Haddana at the same time waxa yacni waxa important ahaayo jannada loo geeyey. Jannada waa la ogaa inaanu jannada timekiisi aanay ahayn ee inuu dunidan baa loo abuuray, Ilaahay u abuuray subxaana watacaala. Jannada reason baa loo geeyey. Reasonka loo geeyey waxaa ka kow ahaa inuu practical usoo arko cadowgiisa. Somaliland maanta berigii hore ee ay ilduuftay may ogeyn cadowgeedu intuu leegyahay, sida uu yahay, halka uu taagan yahay, laakiin.